Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhayn ku samaynaya xukuumaddiisa, baaq nabadeed oo loo diray waayeelka gobolka Sool. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan ciidamada samata bixinta ee Maraykanka iyo Kanada oo dadaal ugu jira sidii loo heli lahaa markab kuwa dalxiiska oo ay saarnaayeen shan qof. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada xukuumaddiisa. Isku shaandhayntan ayaa la sheegay in ay saamayn doonto inta badan golaha wasiirada xukuumadda, agaasimayaasha guud iyo taliska ciidamada qaarkood. Ilawareedyo ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in isku shaandhaynta uu madaxweynuhu saamayn doonto wasiiro la dhaliilsan yahay doorka ay ku leeyihiin bulshada, gaar ahaana dadka degan deegaanada ay matalaan. Madaxweyne Biixi ayaa doonaya inuu dardargeliyo xukuumaddiisa, maadaama oo dalku uu ku jiro xaalado kala gedisan, islamarkaana ay soo fool leeyihiin doorashooyin sharciga. Waxaa la tilmaamay in madaxweynuhu uu seefta la dhex qaadi doono wasiiro uu saluugay gudashada waajibaadkooda iyo matalaadda deegaankooda, kuna bedeli doono siyaasiyiin ama xubno cusub oo uu aaminsan yahay inay saamayn ku leeyihiin dadka iyo dalka. Xoguhu waxay intaasi ku darayaa in badhasaabada dalka qaarkood ay wasiiro u dallici doonaan xukuumadda oo lagu dhaliilo in aanay si koox ah u shaqaynin, balse uu mas-uul kasta si gaarkiisa ah howlihiisa u wato, ayaa sida la sheegay uu madaxweyne Biixi doonayaa inuu ka dhigo koox meel u wada jeeda si ay wax ugu tari karaan duufaanada siyaasadeed ee ka dhalanaya doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira. Wasiirada isku shaandhaynta madaxweynuhu saamayn doonta ayaa ilaa hadda la ogyahay in ay ka mid yihiin wasiirada ugu saamaynta badan xukuumaddiisa. Madaxweyneha ayaa saaxadda siyaasadda ku soo daraya wejiyo cusub iyo xubno ka tirsanaan jiray xukuumadihii dalka soo maray, kuwaasoo sumcaddoodu fiican tahay, waxaana la sheegay in qaarkood ay xilligan ku jiraan ururada siyaasadda ee dalka. Gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland Saleebaan Dirir Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray bulshada degmada Laascanood. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay maalinnimadii shalay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in reer Sool ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah, kana maarmi karin dadkooda iyo dalkooda Somaliland, sidaa daraaddeed ay xaaladda dejiyaan. Gudoomiye Dirir waxa uu sheegay inaan colaaddu sii soconaynin oo la heshiin doono, sidaa awgeedna loo baahan yahay in waayeelku ka shaqeeyo nabadgelyada.
Ilaahay mahaddii, waxaa lagu jiraa sanadkan barwaaqo, nabadgelyo iyo nimco, marka laga tago xoogaa magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Insha Allahu taasina Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, wakti wanaagsan baynu ku jiraayo, waa Dilxija inuu iyadana inuu qaboojiyo, isafgarad, ehelnimo iyo kalgacaltooyo ay ku soo dhammaato arrintoodu. Saddexda haddaba gobol ee aan maanta la hadlayaa, hadday tahay xoolo dhaqatadooda, kalluumaysatadooda, beeralaydooda, baayac mushtarkooda iyo nooc kastoo ay yihiin, waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa oo xusuusinayaa inay maalmaha kooban ee ka hadhay kaadh qaadashadii inay aada iyo aada uga ay u qaataan oo u ursadaan. Runtii waa mustaqbalkii qof kasta, qofkay faa'iido ugu jirtaa, dalkay ugu jirtaa, dowladday ugu jirtaa, yacni wax walba way ugu jirtaa. Kaarhkaas waa ka sheegaya marba 5tii sano jihadii loo dhaqaaqi lahaa, hadday tahay strategically iyo hadday tahay operationallyba iyo idaarad ahaanba. Marka waxaan ugu baaqayaa qolyihii horena waa mahadsan yihiin ee gobolladii Saaxil, Awdal iyo Sanaag oo si wan ay ugu dhammaatay. Iminkana saddexdaa gobol waxa weeye wakhtigaa kooban ayaynu haysanaa. Marka waynuna aada iyo aad aynu ugu soo yaacnaa goobaha kaadh qaadashada si aad waxaad doonayso iyo ujeeddadaad doonayso, fursaddaa kusoo martay, kusoo mari doonta Hore kuu soo martay inaad uga faa'iidaysto ayaan runtii, waana mustaqbalkii, yani waa mustaqbalkii fogaa iyo kii dadweynaha. Intaasaan xusuusinayaa. Waxaanse u sheegayaa macal ardayda iyo shaqaalaha ka howlgelaya, gaar ahaan ardayda jaamacadaha ee ICT da weliba ku takhasusay iyo kuwa goobta madaxda ka ah ee jaamacadaha ka socda, waxaan iyagana u rajaynayaa inay si caqligala oo macquula oo cadaaladi ku jirto oo dhiirigelin ku jirto ay dadka ay ugu shaqeeyaan oo waktiga aan laga sagsaagin, oo runtii yani taasina ay tahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, wakti yaroo kooban baynoo hadhay. Ta labaadee weliba goboladan saddexda ahi ay yara kaga duwan yihiin waxa weeye oo dadaal dheeraaday u baahan tahay. Xoogaa waxaa isku beegmay kaadh qaadashadii iyo imtixaanaadkii. Marka taana ardadii imtixaanka gashay, qoladii fasalka sideedaad waa gebagebo, qolada secondaryguna dee waa ayaamo kooban. Marka labadaa ujeedo ee midina uu yahay kaadh qaadashadii, midina uu weliba dhallinyarta yahay imtixaan geliddii, labadaa waa in laswaafajiyo. Maxaa yeelay wakti badan baa la haystaa, maalintii 24 saacadood baa ku jira, wakti kooban imtixaanka lagu jiraa, waktiga badanna waxaa la haystaa in kaadh qaadashadii loo dareero. Qoladiina miyiga joogtaa kasoo kaca oo xoolihii iyo waa nimcaysan yihiinoo muran ma jira, dee soo dhaqaaqa oo kaadharka soo doonta. Beeralaydu iyadoo waaba sii sugayaanoo waana u dayran tahay dee beeralaydu. Kalluumaysatadu waa wakti kooban. Markaa dee baacimusharkuna isagu miiniskiibuba haystaa, gaadiidkiibuu haystaa, wax walba waa haystaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa saddexdaa gobol ee diiwaangelinta maalmaha kooban, waxaan leeyahay kaadh qaadashada kooban ay ka hadhay, waa in runtii loo dhaqaaqaa oo aan la khasaarayn. Maxaa yeelay faa'iidada ku jirtaa taa qura maaha, yani degaamadii laga codaynayay bay macno u samaynaysaa oo la odhanayaa, okay, Salaxley maxaa intaa ku nool, Balligubadle maxaa ku nool, Gabiley maxaa ku nool, Caynabo maxaa ku nool, Oodweyne maxaa ku nool, yani Burco maxaa, waxaa la isweydiinayaa. Yani taasina implication. Dabeedna qorshihii dalka ee fogaa, kii dhowaa iyo kii dhexeba waa lagu xisaab qaadanaya, xag caafimaad, xag waxbarasho, xag biyo, xag wadooyin iyo wixii la mid ah, waxalaaliya wixii infrastructure. Marka intaasaan doonayaa dadweynaha iyaga qaaliga ah ee reer Somalilandow inaad ka faa'iidaysataan. Waxaana la yidhaahdaa never be till tomorrow what can be done. Wixii maanta aad qabsan karto berrito ha u dhigan. Midda kale, xisaabta galdee, haddaad qaadan weydo kaadhka zero baad dee tahay, zero baad ka xisaabsan tahay dalka, yacni qof tirsan ma tihid. Laakiin haddaad qaadato dee waxaa tahay qof xisaabsan. Oo for example, haddii magaalo ama tuulo ay degan tahay 5,000 oo qof hadday degan tahay, waxa weeye markaa shantii qof oo masalan 1,000 codayn waayo, macnaheedu waxa weeye magaalada 4,000 baa degan. Qorshaha lagu samaynayaana dee waa taa, 4,000 baa degan, wixii loo samaynayo ee qorshaha fog iyo ka dhow iyo ka dhexeba dee afartaasaa loo samaynaya. Shan kunkiinan kale dee culays baad ku tihin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, bil baynu ku jiraa mudane, inuu nabadgelyada taamka ah gaar ahaan xagga bariga uu inoo soo ururiyo oo uu quluubteenna iyo walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo dadka aan kala maarmin in Ilaahay uu ina waafajiyo. Mid kalena waa la yidhaahdaa, lama doorto kolley jiiraanka lama doorto, waa lagu khasban yahay. Af Ingiriisigana waxaa lagu yidhaahdaa, kolley markaynu dee eegno had iyo goor waxbaa iska keen dhex galaa afafka ah, you can lose a friend but you cannot lose a neighbor. Yani saaxiib waad kale ka tegaysaan haddaad iskuul haydeen, haddaad Yacni degaan wada joogteen meel walba, laakiin jiiraanka weligaa toonna jiiraan baad dee lahaanaysa. Dadka ehelkee wada dhaqanina cidina meel kale uma guuraysa ee halkaasaa la wada degan yahay. Waxaan weliba gaar u xusayaa, taariikh baa isqoraysa, taariikh baa isqoraysa, lama kala maarmo, dadku waa wada ehel. Dad badan oo aanan halka kan magacyadooda ka sheegayn oo aanu caruurnimadii iyo iskuulkooda dhigan jiray baa maanta meelo kale aanu kala joognaa oo xoogaa durugsan, ama siyaasaddaba haddii la doono lagu kala jaad yahay. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, ehelow, nooc kastoo aad tihiin, intaa laysku hayo way xalilmi doontaa, aakhirkana waa laga heshiin doonaa, meel la kala tegayaana ma jirto. Laakiin labada heshiiska midna wuxuu ku yimaadaa price, qiimo badan buu ku yimaadaa, midna wuxuu ku yimaadaa qiimo yar. Waxaan aada u rajaynayaa inaynu noqonno kuwa qiimaha yar iyo wakhtiga yar ay ka qaadato, yacni dib u heshiisiinta iyo is-afgaradka iyo xog waranka iyo yani in loo fadhiisto dee, maxaa yeelay waa la isku khasban yahay in inta la wada fadhiisto, la wada hadlo, cid waliba waxay qabto ay miiska dushiisa ay ku sheegato. Marna markaa waxaa dhacdaa in la yidhaahdo cid kale ha eegto oo aan ahayn darafyadii arrinta khuseynaysay, marna darafyada laftooda ayaaba sidooda u xalisha. Ehelow, casabadeey, waxa weeye meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo afarta jiho aada xigtaanba, bahasha aynu ku soo celinno miyirka iyo wax wada qabsiga iyo wada hadalka iyo xalu raadinta mashkaladan iyo kuwa aynu kusoo socdo. Marka haddaan soo gebagabeeyo, ujeedadeedu waxay ahayd baraarujinta kaadh qaadashada ee wakhtiga kooban ay ka harsan tahay iyo ardada imtixaanaadka oo aan ku dhiiriyo. Pressure baa kulley haysta iyo cidhiidhi baa haysta oo dee imtixaan ma hawl yara, inay waktiga ay dhammeeyaan imtixaanaadka ay u dareeraan kaadh qaadashada. Oo ardada qaar baa laga yaaba inay war waxay sugaya maadadii kale kaadh qaadashada tegi maaye, labada waa isku wad. Odhaahdii ahayd gacanna imtixaanka kaga shaqee, gacanna kaadh qaadashada.
Ciidamada samata bixinta Maraykanka iyo Kanada ayaa dadaal ugu jira sidii loo heli lahaa markab kuwa dalxiiska oo ay saarnaayeen shan qof oo uu badda galay si ay u arkaan hadhaaga markabkii caanka ahaa ee Titanic ee burburkii sanadkii 1912-kii. Dadkan uu dalxiiska u tegey gunta hoose ee badweynta Atlantikada oo ahaa maalqabeenno midkiiba laga qaaday lacag dhan $250,000 ayaa la raadinayay tan iyo maalintii Axaddii, iyadoo aan ilaa haddana la helin. Kooxaha gurmadka wada ayaa ka dayrinaya xaalka dadkan badda hoosteeda ku lumay, iyadoo si gaara looga cabsi qabo in ay ka dhammaato haamaha ogsajiinta ee ay wateen, kuwaasoo loogu talagalay in ay muddo kooban adeegsadaan. Dad badan oo waddamada reer galbeedka ku nool ayaa marar badan gala safarro dalxiis oo marka dambe halis geliya noloshooda, taasi oo ay ku bixiyaan lacago aad u fara badan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intana warkan warkayga kulmi doon, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.